Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno, calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calanka?
War degdega, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey. Sidaad hordhaca muuqaalkan aad uga jeedaan, waa Boqor Buurmadow, mid ka mid a dhaqanka ugu sarreeya ee Somaliland, oo gudaha magaalada Hargeysa ka taagay calanka Soomaaliya, sidoo kalena ku dhawaaqay in gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland laga taagaya calanka Soomaaliya, sidoo kalena la xalinaya dhammaan tabashooyinka haddii Soomaaliya ay ogolaato in caasimadda Soomaaliya loo raro magaalada Hargeysa, calanka iyo caasimadana la geeyo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Boqor Buurmadow oo soo dhoweeyey midnimada Soomaaliya iyo inay Soomaaliya midoobi karto haddii la xaliyo tabashooyinka beeleed ama siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, sida uu ku dhawaaqayo. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xilligan ay kaga dhowdahay in Muqdisho ay la heshiyaan, balse ay tahay in caasimadda Soomaaliya la geeyo gudaha magaalada Hargeysa, calanka iyo caasimadda ula jeedo maamulka ama hoggaanka Soomaaliya iyo caasimadda la geeyo gudaha magaalada Hargeysa, in ay aqbalayaan ama ay oggolaanayaan midnimo Soomaaliyeed oo ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa Boqor Buurmadow oo sheegaya in haddii Soomaaliya ay xilligan go'aanadaasi qaadato ay kaga dhowdahay aqoonsiga Israel iyo Maraykanka ay ka heli karaan haddii Soomaaliya ay la midoobaan, inay kaga dhowdahay, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sheegay in Israel aqoonsi laga helo iyo in Maraykanka uu aqoonsi siiyaba inay ka dhowdahay ama ay ka fiican tahay in Soomaaliya ay la heshiiyaan ama ay la midoobaan, sida uu ku dhawaaqayo Boqor Buurmadow, mid ka mid ah dhaqanka ugu sarreeya ee Somaliland, gaar ahaana beelaha Habar Jeclo ee sida weyn u dega gudaha Somaliland. Waxaan kugula wadaagayaa Boqor Buurmadow oo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay olole xooggan oo madaxweynaha Soomaaliya markii labaad uu ugu samaynayo gudaha magaalada Hargeysa. Boqor Buurmadow oo si cad u sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya xilligan Xasan Sheikh uu yahay ninka ugu mudan ee iyagu ay la macmili karaan ama ay xilligan isweydaarsi siyaasadeed oo muhiima la geli karaan iyo heshiisba, siduu hadalka u dhigaya, isagoo leh in madaxdii isaga ka horreysay ee Farmaajo iyo Shariifkuba ay ahaayeen kuwa Somaliland si toosa ula dagaalay, siduu hadalka u dhigayo. Waxaan kugula wadaagayaa go'aanka Buurmadow ee uu ku soo dhoweeyey midnimo Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegayo in aqoonsiga Israel hadda laga helay iyo aqoonsi kale ay sugayaanba inay kaga dhowdahay inay Muqdisho la heshiiyaan, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalka Buurmadow ayaan kugula wadaagi doonaa iyo arrimo badan oo siyaasadeed oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ee muddo soo jiray iyo wadahadalladii uu bannaanka keenay, qodobada tabashada ay ka qabto Somaliland ee ka tabanaysa gudaha Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya inteeda kale ayaanu kugula wadaagayaa, daawadayaal, iyo guud ahaan waxa uu salka ku hayay hadalkii xalay ee Buurmadow ee si toosa gudaha magaalada Hargeysa uga ammaanay madaxweynaha xilligan fadhiya Villa Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaadka yahay, sidoo kalena uu ku bogaadinaya arrimo badan, sidoo kalena uu kaga hadlay soo dhoweynta midnimo Soomaaliyeed in la gaari karo haddii qodobada qaar la isku fahmo, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaaladiisa oo dhammaystiran ayaanu kugula wadaagi doonaa, daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, wararka xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, Boqor Buurmadow, mid ka mid a dhaqanka ugu sarreeya ee Somaliland, gaar ahaana ka mid a dhaqanka ugu sarreeya ee deegaanada Somaliland, sidoo kalena laha Somaliland, sida uu ku dhawaaqay, ayaa si toosa markii ugu horreysay ka hadlay midnimo Soomaaliyeed iyo sida ay ku suurtogeli karto, isagoo soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay in midnimo Soomaaliyeed la gaari karo haddii meesha laga saaro tabashooyinka beeleed ama Somaliland ay si gaara u qabtay muddo dheer ee ah in madaxda ama hoggaanka Soomaaliya iyo caasimadda la geeyo gudaha magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kale sheegaya haddii Soomaaliya isu raacdo in calanka Soomaaliya iyo caasimadaba la isugu daro oo gudaha magaalada Hargeysa la geeyo inay soo dhoweynayaan oo ay qaadanayaan midnimo Soomaaliyeed, sidaasna iyagu Soomaaliya ku hogaaminayaan, siduu hadalka u dhigay. Buurmadow waxa uu leeyahay waxaa xilligan muhiimay tahay in Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ay la midoobi karaan haddii la xaliyo tabashooyinka Soomaaliya, balse uu sheegay intaasay adag tahay in la gaaro go'aano masiiriya. Waxa uu sheegay In tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo aad u culus siduu hadalka u dhigay, gaar ahaan beelaha Hawiye iyo Daarood ee uu sheegay inay ku loolamaan hoggaanka Soomaaliya iyo sidoo kale caasimadda uu sheegay inay ku fara adeegayaan, taasina ay tahay dabashada ugu weyn ee muddo dheer ay qabtay Somaliland, welina ay ku taagan tahay arrintaasi ee uu sheegay inay tahay mid aysan suurtagelayn in ay koonfur ama Soomaaliya inteeda kale la midoobaan inta ay ka helayaan xuquuq la mid ah ama markaasi xuquuq ay Soomaaliya ku hogaamiyaan oo caasimadda iyo sidoo kale ay ku helayaan calanka, siduu hadalka u dhigay. Buurmadow waa uu soo dhoweeyey haddii calanka iyo caasimadda la geenayo gudaha magaalada Hargeysa in ay markaasi taageerayaan midnimo Soomaaliyeed. Sida uu hadalka u dhigay ayaana sida tan ahayd.
Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calanka? De waynu ku shaqayn ya waynu ku shaqayn. Waa fikirkayga, shacabkana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa ee kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaana ina ku filayn. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Soo maad garan?
Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka maya Abey iyo markay wada iimanayeen Xasan Iyo Farmaajo waan taageeray.
Ethiopia iyo Xasan Sheekh. Maanta uu yidhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadan Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Cirro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala la soo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya yaadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Ya siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Siilaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlayay waxay ahayd aan marka hore ku heshiino, muddana xataa bay taagnaayeen kuwaynu aan isku soo noqono. Soo maad garan?
Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka intaa dabeedna referendum ha la qaado dadkan inuu ogol yahay in kale. Soo maad garan? Anugu waxaan leeyahay waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calanka? De waynu ku shaqayn ya waynu ku shaqayn. Aniga waa ra'yigayga.
Waa ra'yigaaga.
Laakiin aniga ra'yi iga go'a
Ha maaha.
Iraada shacbiga lagu baahan yahay, laakiin anigu waxaan leeyahay xukuumadduna ha qaadato, shacabkuna qaadato hadday halkaa soo gaadho. Laakiin se koonfur inay halkaa gaadhayso ay inoo keenayso, ya yaarayd baan anigu leeyahay. Waa faa'iido weyn wey. Aynu inagu markaa xujadda qabanno oo aynu ka wada hadalno. Anu hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar in la keeno? Waa fikirkayga, shacabkana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa ee kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya ta labaad waxaad ogaataa Muuse Biixi maalintuu halkaas soo galay inkastay deg deg ahayd, inkastaan laga wada tashan, annagu Muuse Biixi col ah oo aan Abu Dhabi joogo waan taageero. Waxaan ku yidhi
Etoobiya.
Maya, Abey iyo markay wada iimanayeen Xasan Iyo Farmaajo waan taageeray.
Ethiopia iyo Xasan Sheekh.
Salaadiin badanina way taageertay, laakiin siyaasiyiin fara badan oo golaha guurtada iyo Saleebaan iyo ka mid yihiin ayaa ka hor yimi.
Waay, oo sababta uga hor imaadeen ahayd fikirka gudaha dadka qaar aaminsan yihiin.
Annagu shacabkaaga haddaad tidaahdo haddii aan leeyahay kelmaddan ay kugu nacayaane ha odhanin, oo hadba shacabku majoritiga dadka maaska ay halkuu jecel yahay, laakiin fikirkaaga waxaad ka bedeli karto shacbiga usoo bandhig, dhagaxa lagugu dila haddii la doono. Soo maad garan? Anigu waxaan qabaa Muuse maalintii fikirka uu la soo galay Farmaajo halkaa la yimi waxbaa soo dhowaan lahaa. Ya Farmaajoynuba odhan lahayn adeer hanaga kicinayna kala gurbaynuba odhan lahayn haddaynu doono.
Haddii la isafgaran waayo.
Oo na kala kaxeeba.
Ha, laakiinse in la qayliyo oo la yidhahdo xukuumaddu tallaabo ma qaadi karto oo maalinba ninkaa xukunka iyo go'aan ku qaato laga hor yimaado, anigu saxil maaha.
Laguma soconayso ma.
Ha, lagu socon maayo taas.